Geeska Afrika ma huri doonaa colaad? Xiisadda ka taagan Geeska Afrika ayaa sii korortay isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxay xiisadda u dhexaysaa saddex dal oo qolo kastaaba ay dhibaato gocanayso: Masar iyo Itoobiya oo isku haya arrimaha biyo-xireenka, iyo weliba Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku haya heshiiskii badda ayuu khilaafkan u dhexeeya. Masar xoog waxa ay ku doonaysaa biyo aysan lahayn inay intifaacsato, halka Itoobiyana iyaduna ay xoog ku doonayso bada aysan lahayn inay xoog ku qaataan. Dagaalka afka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana jira walaac laga qabo in tani ay sii kordhiso xiisadda taagan una sii dhaweyso gacanka hadal, sida ay qabaan khubarada amni. Khatarta ugu weyn ayaa ah in laga hortago isku dhac dhex marta ciidamada qalabka sida ee Masar oo la filayo in la geeyo Soomaaliya, walow ciidamo hordhac u ahaa la sii geeyey, iyo kuwa Itoobiya ee weli ku sugan gudaha Soomaaliya. 26-kii Agost sanadan aan ku guda jirno ee 2024-ka waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degay laba diyaaradood oo siday qalab milatari iyo saraakiil Masaari ah. Isla toddobaadkan waxa ay mareegaha Soomaalidu baahinayeen in 1000 askar oo ciidamada Masar ka tirsan ay gaareen Soomaaliya, waxaana la warinayaa in labada dal ay dhoolatus wada jira soo bandhigaan bartamaha bishan Sebtembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu aysan go'aan ka gaarin xilliga iyo qaabka ay ciidamada Masar u gaari doonaan Soomaaliya, balse dhaqdhaqaaqa labada dal ayaa la hubaa inuu khatar ku yahay Itoobiya, waa sida ay aaminsan yihiin Itoobiya. Dhinaca kale, Masar ayaa sii xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Eritrea. Taas cagsigeeda waxay sii kala fogeynaysaa xiriirka Itoobiya iyo Eritrea oo markiisii horeba aan caga buuran ku taagnayn. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi Masar ay gaareen Asmara dhowaan, halkaas oo lagu soo dhaweeyey islamarkaana ay kala hadleen Eritrea sidii ay isha ugu hayn lahayd xaaladda gobolka. Sidoo kalena Masar waxa ay ka shaqeynaysaa isu soo dhowaanshiyaha iyo heshiisiinta jamhadda TPLF iyo weliba dowladda Eritrea. Waxaas oo dhaqdhaqaaqoo idil waxay kusoo beegmayaan xilli xiisadda gobolka ay taagan tahay meel xasaasi ah ama isgoys halis ah. Bishii Janawari ee sanadan, Itoobiya waxa ay heshiis is-afgarad la gaashay maamulka Somaliland. Dukumentigaasi waxa uu ogolaanayaa Itoobiya inay dhisato ciidamo badda ah, islamarkaana ay marin badeed ka yeelato Gacanka Cadmeed. Taas beddelkeedana Itoobiya waxa ay si rasmi ah ugu aqoonsan doontaa Somaliland dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Tan iyo bilowgii xukunkiisa, Abiy Axmed waxa uu marar badan ka dhawaajiyey inay cagaha soo dhigi doonaan biyaha badda cas, islamarkaana dalkiisu aanu sii ahaan doonin bad la'aan. Ka dhabeynta qorshihiisaas ayuu Abiy Axmed weli ku guda jiraa. Abiye oo xukunka qabtay Abriil 2018-kii ayaa dib boorka uga jafay oo u aasaasay ciidamadii badda oo burburay 30 sano ka hor markii ay Eritrea la goosteen xeebtii keliya ee ay Itoobiya lahayd. Abiy Axmed waxa uu la heshiiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, wuxuuna wanaajiyey xiriirka kala dhexeeya Afawarqi, isaga oo waxyaabo badan uga tanaasulay, uguna muhiimsaneed dhul baaxad leh oo lagu muransanaa muddo dheer, labada dalna ay ku dagaalami jireen. Inkasta oo Abiy Axmed dalalka Soomaaliya iyo Eritrea la sameeyey iskaashi dhaqaale oo gobolka, haddana ma aysan u suurto gelin inuu Abiye helo albaabadeed ganacsi iyo mid ciidan toona. Khudbada ay ka horjeediyeen Golaha Yurub waxay ku sheegeen in badda cas ay tahay arrin u baahan badbaadin, Itoobiyana ay u kaba gashan doonto sidii ay uga badbaadin lahayd Xuutiyiinta Yemen, dalkooduna uusan sidoo kale ahaan doonin bad la'aan. Waxaa mar qura lagu baraarugay baahin ay sameeyeen telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya.
Oo la xidhiira heshiis ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland, taas oo hal mar laga wada dhawaaqay dhinac kasta, Itoobiyana looga digay inaysan arrintaasi ku degdegin. Balse Soomaaliya oo lagu soo xadgudbaya qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed ayaa bilowday inay albaab kastaaba garaacdo si ay uga hortagto damaca qallafsan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha dhulkeeda, biyaha dalkeeda. Waxayna heshiis la saxiixatay dowladda Masar oo iyaduna raadinaysay irid ay kasoo fadhiisato Itoobiya si ay u fashiliso qorshaheeda biyo xireenka. Xiriirka Masar iyo Itoobiya ayaa xumaaday muddo sanado ah, waxaana sabab u ahaa biyo xireenka Abay oo ay Itoobiya weli kusii adkeysanayso dhismihiisa, heerarkii ugu dambeeyeyna maraya. Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dalka ay ka saari doonto ciidamada Itoobiya, kuwooda ku jooga ATMIS iyo kuwa aan mandate-ka u haysan ATMIS ee bilaa ogolaanshaha iska jooga dalka. Waxaana lagu bedeli doonaa ciidamada Masar ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee bedeli doona ATMIS. Sida heshiisku nuqullo ka mida uu dhigayo, Masar iyo Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen in 10,000 oo ciidan ah ay usoo diri doonto Masar Soomaaliya. 5,000 oo ka mid ah waxay qeyb ka noqon doonaan howlgalka bedeli doonaa ATMIS dabayaaqada sanadkani, halka 5,000 oo kale ee soo hartayna ay noqon doonaan ciidamo ka madax bannaan howlgalkaasi oo si iskood xeryo uga dhisan doona gobolada dalka. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa arrintani ku tilmaamay in Masar ay uga gol leedahay inay ku cabsi geliso Itoobiya si ay Itoobiya u ogolaato qorshaheeda ku aadan biyo xireenka Abay. Itoobiya ayaa dhankeeda ku hanjabtay in kumanaan askarteeda ah aysan Soomaaliya kala bixi doonin haddii ay Muqdisho yimaadaan ciidamada Masar. Villa Soomaaliya waxay iyaduna la daalaadhacaysaa culays ka haysta gudihii dalka, khilaafka maamulada dalka oo sii kordhay, Puntland oo ka maqnayd saaxada siyaasadda dalka, Koonfur Galbeed oo iyaduna ku xiran rabta Puntland iyo Somaliland oo waa horeba ka maqnayd fagaarayaasha ayaa isu biirsatay dowladda dhexe. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan deegaano hoos yimaada gobolada Gedo, Bay iyo Bakool oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ka baxsan gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa marar badan sheegay inay doonayaan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolka, islamarkaana ciidamadaasi yihiin kuwo kaalin weyn ka qaatay xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waxaana siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo kala jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntlandba ay sheegeen in ciidamada Masar aan xilligaani looga baahnayn dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo fawdo iyo dagaal gelinaya dalka, nabad ilaalin iyo xasilinna midkood aysan u imaan doonin Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xakameyso dhibaatada gudaheeda ka jirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu la tashi la sameeyey madaxweynaha maamulkaasi, isagoo ku qanciyey inuu yimaado Muqdisho, walow uu ka goos qabsaday Lafta Gareen. Ma laga yaabaa in Masar iyo Itoobiya ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya? Waa weydiimaha dul hoganaya warbixinteena maanta. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in Koonfur Galbeed ay ka joogaan askar ka badan 10,000 oo askar. Askartaasi 3,000 oo ka mid ah waxa ay ku joogaan magaca ATMIS, halka 7,000 ee kalena aysan ku joogin magaca ATMIS oo is-afgarad maamul ay ku joogaan gobolka. Waxaana khilaafka hareeyey labada dal u dheer in warbaahinada qaran ee labadaasi dal ay baahinayeen xasuusihii dagaalkii 77-kii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Heesihii wadaniga xiliyadaasi ay kala qaadayeen fanaaniinta labada dal iyo abaabullo u muuqdo inay u diyaar garoobaan dagaal ayaa ka socda muuqbaahiyaasha labadaasi dal. Sida ay baahinayeen warbaahinta Itoobiya, ciidamada cirka Itoobiya ayaa saldhig cusub oo ay ku howlgeli doonaan ka samaystay bariga dalkaasi. Dabcan waa garoonka magaalada Goday oo la ballaariyey laguna daray qayb cusub oo ciidanka cirka Itoobiya isticmaali doonaan. Soomaaliya bilowgii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen waxaa istustay inay isku dhiibto Turkiga oo ay si toosa u difaacaan, iyagoo heshiis military la soo galay. Balse Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Itoobiya oo dana badan ay wadaagaan, dhaqaalo badanna ku qabaan Turkigu Itoobiyaanku. Wuxuuna Turkigu Isku dayey halkii uu difaaci lahaa Soomaaliya inuu dhexdhexaadiyo oo labada dhinac dhaho xiisadiina ku dhammeeya wadahadal. Laba kulan oo fashilmayna isugu yeeray Ankara, halka kulan kalena weli loo madlan yahay. Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa inaysan wada hadli doonin Itoobiya ilaa ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland, raaligelina ay ka bixiso, halka Itoobiya ay iyaduna dib isugu dhigayso oo ay doonayso inay hesho ballanqaad dhab ah oo ay ku helayso dekedo ay iyadu maamusho. Dalka yar ee dhaca cirifka shishe ee xeebta, waa Jabuuti, ayaa u ballanqaaday Itoobiya inuu siin doono deked ay si gaara u maamushaan, waa dekeda Tajoora, iyagoo ka cararaya inuu dhaco dagaal saameeya gobolka oo dhex mara labada dal. Waxaana Itoobiya aysan weli si toosa uga jawaabin dalabka ay usoo gudbisatay Jabuuti, walow ay weli ka gows qabsanaysa Itoobiya inay Jabuuti dhankeeda jalleecdo. Haddana 95% Itoobiya waxa ay isticmaashaa haatan dekedaha Jabuuti. Ma rabto Itoobiya deked ay maalgashato oo ay wax kala soo degto, balse waxa ay rabtaa dekado ay milkiso, ugu dambeynna ay qaataan. Sidaasi waxaa horey u yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay xiisadda dalkiisa iyo Itoobiya. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Waxaa laga walaacayaa inuu gacanka hadal isku bedelo oo labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay ku dagaalamaan gobolka, halka Masar oo taageeraysa Soomaaliyana dhinaceeda kasoo geli karto dagaal ka dhaca gobolka.